Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn aanu idiin hayno iyo warbixinno iyo dhacdooyin saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan hadduu Alweyn Raalli uu ka noqdo barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona isu imaatinka shirka madaxda Soomaalida oo ka furmaya Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah. Doodaha hareen doona kulankaasi muxuu yahay? Yaa isu imaan doona? Yaase maqnaan doona? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli uu ka noqdo warbixin arrintaas aanu ku falanqeynano kuna faaqidi doono saaxiibadeenugu xiranow. Waxyaabaha daaban doontaan sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday durbaba tallaabooyin ka dhan ah madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee qaata lacagaha musuq maasuqa ah. Gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku falanqeynano kuna faaqidi doono iyo digniino durbaba soo baxay. Al-Shabaabna dad rayida ayay xasuuqeen. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo ururkaasi Al-Shabaab oo qarxiyay gaari ay la socdeen dad shacab ah. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku faaqidayno kuna falanqeynano. Soo dhawaada daawadayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha sida tooska ah inuugu xiranow. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan madaxda Soomaalida, waxaana ka furmaya shirka madaxda Soomaalida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxay yihiin doodaha sida weyn loo filayo inay dhacaan ee sida weyn loo hadalhayo? Shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda Soomaalida ayaa toddobaadkan waxa uu ka furmayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada ee dalka ayaa la filayaa inay 48 saac ee soo socota ay gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan shirka oo qabanqaabada furitaankiisu uu ka socoto Villa Soomaaliya oo ah gudaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Shirka ayaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saari doono wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Barre, iyo dowlad goboleedyada. Amniga oo ah arrin si weyn markaasi loo faaqidi doono, kheyraadka dalka oo ah arrin iyadana markaasi buuq xooggan uu ka jiro, iyo sida loo qeybsan doono tallaabooyinka la qaadi doono ee la xiriira soo saaridda kheyraadka ceegaga dhulka Soomaaliya ayaa qodobo kale oo xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomin doona amaba markaasi hogaamin doona shirkan oo la filayo inay hareeyaan doodo adag oo la xiriira xaaladda guud ee dalka, xilli xaalada isdiidan ay ka jiraan qeybo ka tirsan gobollada dalka. Sidaasi waa gobolkaasi Baay haba ugu horeeye ama maamulkaasi Koonfur Galbeed, xilli intii u dhexeysay shirkan iyo kii ka horeeyey oo qabsoomay bishii Oktoobar ay dhaceen isku dhacyo siyaasadeed oo dhexmaray laba dhinac ama labada dhinac oo ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka loo qiimeeyo isqabqabsiyada dhexmaray Xasan Sheikh iyo sidoo kale Saciid Deni iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed oo iyana markaasi si weyn ugu eedeynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gadaal ka taagan tahay xubnaha mucaaridka ah ee deydaya in kursigaasi Cabdilcasiis Lafta Gareen ay dhaafiyaan. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxay warar ku tibaaxayaan in madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwooda israacsan Saciid Deni iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen, inay ku wada hadleen qadka telefoonka, iyadoo la sheegayo in ay jiraan qorshayaal iyo tallaabooyin ay riixayaan xubnahaasi inay qaadaan. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa tan iyo markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay kala irdhoobeen, waxa uu cilaaqaad xooggan ula samaystay Cabdilcasiis Lafta Gareen, kaasi oo saaxiib dhow la ahaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay, si kaasa madaxweynihii hore, isagoo ka mid ahaa xubnaha sida weyn daacadda ugu ahaa Farmaajo. Saciid Deni uu ka faa'iidaysanaya fursadda ku gadaaman Cabdilcasiis Lafta Gareen ee laga horinayo tallaabooyinka ka dhanka ah Villa Soomaaliya ayaa waxa uu cilaaqaad xooggan la samaystay Lafta Gareen ka gadaal markii uu markaasi garabkiisii uu ka baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn markaasi ay mucaaradad xooggan ugu ahaayeen waqtigii Farmaajo. Inkastoo Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha iminka ay markaasi xagga tirsiga beelaha ay isku dhar yihiin, sidoo kale waa saaxiibo dhow oo Xamse waxa uu soo ahaa ninkii xalaaleeyey doorashadii dhowaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku guuleystay, isagoo ahaa guddoomiyihii guddida doorashada.
Taasi oo abaalmarin looga dhigay inuu hanto amaba u qaato xilka xildhibaannimo ee jufadiisa ama beeshiisa, taasi ugu dambeyn u sahashay inuu la baadigoobo qaadashada kursiga prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo Xasan iyo Xamse ay soo ahaayeen saaxiibo muddo fog oo dhanka waxbarashada ah, haddana Xamse waxaa si weyn loo fahamsan yahay in saaxiibtinimadaasi ka sokow Axmed Madoobe uu kaalin weyn ka qaatay tallaabooyinka la xiriira in Xasan Sheikh uu markaasi kursigaasi u magacaabo, maadaama la sheegay in habeenkii doorashada ballamo badan ay dhaceen, inkastoo ballantii Saciid Deni uu madaxweynuhu dhinac maray, sida markaasi Saciid Deni uu tirsanayo. Xamse waxa uu soo saaray awaamiir la xiriira tallaabooyinka madaxweynuhu ku dhawaaqjiyey oo ah ka hortagga musuqmaasuqa xilli uu ku sugnaa masaajidka Jimcihii aynu soo tagnay. Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amar culus soo saaray kadib tallaabadii uu shaaciyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa kulan muhiima la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Waxa uu amray inay la xisaabtamaan shaqaalaha aan soo xaadirin goobaha shaqada. Xamse wuxuu sheegayaa in agaasimo walba looga rabo kormeer joogto ah inuu ku sameeyo howlwadeennada wasaaradda uu agaasimaha ka yahay, soona gudbiyo ciddii aan gudan waajibaadka ay u hayaan qaranka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Danqaran. Waxaa loo idmaday barnaamij ka kooban 6 tiir oo ay markaasi horgeysay baarlamaanka iyo ballanqaadkii ka dambeeyey ee aan kala saxiixnay wasiirada. Cidda fulintiisa laga sugayo waxa ugu horreeya idinka, maadaama arrimaha maamulka aad madax ka tihiin, waxqabad natiijale ayaan idinka sugaynaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Xamse Barre. Wuxuu tilmaamay ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin howlfulinta shaqada dowladda, isagoo ku adkeeyey in shaqada markaasi lasoo galo xilli hore si bulshada loogu adeego xilliga ugu habboon. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntiina kula dardaarmay agaasimayaashu inay si hufan oo cadaaladda kula dhaqmaan howlwadanada ay madaxda u yihiin, kana soo dhalaalaan shaqooyinka ay dalka u hayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu shaaciyey in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in shaqaalaha dowladda u qoran ay keliya 30% soo shaqo galaan, taasi oo uu ku tilmaamay wax aada looga xumaado, maadaama tirada uu sheegay ay tahay mid markaasi aada ugu yar inta la filan karo ama inta diiwaan gashan. Madaxweynuhu ayaa ka hadlay salaadii Jimcaha kadib masaajidka madaxtooyada, waxaana uu sheegay in dowladda federaalku ay u qoran yihiin 5000 oo shaqaale, balse ay shaqada soo galaan keliya waa 1500 oo shaqaale, taasi oo lagu ogaaday nidaamka elektarooniga ah ee qofka marka uu shaqada soo galayo uu gacanta saaro, taasi oo markaasi bidhaaminaysa xaadirintiisa iyo sida markaasi uu hufnaan ugu yahay shaqadiisa. Si kastaba ay xaaladda noqoto, tallaabooyinkan ayaa waxay markaasi la xiriiraan kuwa si toos ah loogu cadaadinayo xubnaha inta badan shaqada aan soo xarin ee dowladda ka tirsan in ay shaqada yimaadaan, isagoo sheegay in tallaabooyin la qaadi doono ciddii tallaabooyinkaasi aanan markaasi u hoggaansamin. Kooxda Al-Shabaab waxay markaasi qarax la beegsatay gaari ay saarnaayeen dad rayid ah. Faahfaahinno waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax miino oo lala egtay gaari xamuula oo ay la socdeen dad shacab ah xilli uu marayay magaalada Qurac Joome oo dhacda gobolkaasi Bakool ee Soomaaliya. Qaraxa wuxuu ahaa mid xooggan, waxa uu burburiyey gaariga ay la socdeen dad badan oo shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaal laga soo duubay qaraxa ayaa muujinaya gaariga oo gubtay islamarkaana burburay, sidoo kalena laga soo saaray hilbaha qaar ka mid ah dadkii dhintay. Sidoo kale waxaa gurmud u fidiyey shacabka ay waxyeelada soo gaartay dadka deegaanka oo ku baxay dhibaatada ka dhalatay qaraxaasi. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta magaalada oo ku aadan dhacdadaasi weerarka ah ee lala beegsaday dadka rayidka ah ee safrayay. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerarada noocaani oo kalea ka fulisa waddooyinka isku xidha gobollada Baay, Bakool, iyaga oo beegsada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya xilli ay dhigaan ama ay aasaan miinooyin, taasi oo sababta in jidkaasi oo ay xilli ay marayaan dad rayid ah ay qabsato ama markaasi uu haleelo, taasi oo ay ka dhalato khasaare nafeed oo la mid ah midda markaasi jirta ama markaasi weerarkan mid la mid ah. Si kastaba, waxaa maalmihii dambe aada u kordhaya weerarada jidgalka ah oo ay fuliso Shabaab sida qaraxyada.
Waxaan ugu dambeeyey miinadii lagu dilay Allah u naxariistay Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa gaar ka mid ah ilaaladiisa, taasi oo toddobaadkii hore lagula beegsaday duleedka Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaq iyo dirir ka dhana ururkaasi ayaa ka socda gobollada dalka, kuwaasi oo horkacayaan dadka deegaanka oo is abaabulay iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana inta badan gobollada dalka ka curtay dirir ka dhana ururkaasi, kuwaasi oo markaasi lagu qaaday qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Intaa ayaan jeclahay inaan ku dhaafa barnaamijkan. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halka ku baahino kuna falanqeyno. Saaxiib, ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Leegtu waa inoo muhiim daawade. Mar kale waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Isha ku hay oo la soco warar warbixin ayaan soo wadna. La soco warar warbixin ayaan soo wadna.